Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa Puntland ku eedeeyay curad caasi ah oo noqday sidii loo lahaa curadka ha loo roonaado, wax walbana loogu badinayay ayay hadda maraysaa roonaanshihii, ha lanoo sharciyeeyo, haddii kalena wax walba waa bened. Puntland ayuu aad u eedeeyey oo uu ku eedeeyey inuu yahay curad caasi ah maamulkaasi Puntland. Warbixin qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah siyaasiga keliya ee aan runta la gaban ee ka mid ah madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada. Warbixinta qoraal waxa uga dhigay Puntland waa curad caasi noqday, sidii loo lahaa curadka ha loo roonaado, wax walbana loogu badinayay ayay hadda maraysaa roonaanshihii, ha nanoo sharciyadeeyo, haddii kalena wax walba waa bened oo wax socon maayaan. Markaad muraayadda isku eegtay, buu yidhi, ee aad aragtay inaad ka qurux badan tahay, joog iyo jamaalna dheer tahay walaalaha, ma ahayn inaad kibir iyo isla weyni la timaadid, waxay ahayd inaad ku fekerto inay walaalaha iyagana quruxdaada iyo jooggaaga oo kale ay yeeshaan. Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa isagoo aada u sii eedaynaya Puntland waxa uu yidhi: shalay waxaad doonaysay waxay ahayd in federaal la noqdo, intii kula dhalatay ayaad ku khasabtay fikirkaagii, iyagana way kula qaateen, balse halkaad fikirkii aad keentay wanaaggiisa bari lahayd walaalaha, waxaad isku beddeshay keligii cune iyo keligii danayste. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo sii eedeynaya Puntland ayaa waxa uu yidhi: ratiga yar wuxuu ku daydaa ratiga weyn, wax aad wanaag moodo oo Soomaali bohol ka sii tuuraya ayaad yaryarkii kula dhashay tusaysaa. Waxaad sheegtay maamul goboleedka Puntland tiyoo laga wada shaqaynayo ayaad u guurtay una xuub siibatay dowlad goboleed, haddii misena lagugu dayday waad ka guurtay, maanta waxaad sii maraysaa dowladda Puntland. Saa curadkii baa tahay, inta kalena way kugu dayataa, adigana waxaad mar walba muujisaa inaad ku qanacsan tahay tallaabo kasta ee ay qaaddo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaad u sheegtaa inuu khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood. Waxaad sheegtaa, buu yidhi, in khilaafu soo kala dhex galay labada dowladood ee kale ah dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya, inay telefoon ku wada hadleen madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Soomaaliya. Federaalka markaad nagu qancinaysay nooma aadan sheegin inaad dowlad dhexe facaysan doonto, ayuu yidhi Cali Cabdilaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynihii Hirshabelle ee hore Cali Cabdilaahi Cosoble oo eedeymaha uu Puntland usii jeedinayo sii wada ayaa waxa uu yidhi: waxaad si weyn ugu celcelisaan Puntland oo aad inta kale tusaalaysaa qodobka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa jira, buu yidhi, dowlado xubno ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dowlado xubno ka ah Midowga Yurub, dowlado xubno ka ah Jaamacadda Carabta. Xubin ahaanshaha, buu yidhi, waxay muujinaysaa inaad ka bixi karto ama laga saari karo golaha, waxaana sidaa meesha uga baxaya qarankii Soomaaliya, sababtoo xubno qaran ma noqon karaan, gobolna xubin kama noqon karo waddan. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo sii wada eedeymaha u jeedinaya Puntland ayaa waxa uu yidhi: laga soo bilaabo bilowgii ay majeerteen, iyo waa sida uu hadalka u dhigay ee madaxweynihii hore ee Hirshabelle, laga soo bilaabo, buu yidhi, xilligii ay Majeerteen la heshiisay Talyaaniga oo ay aqbashay inay noqoto maxmiyad Talyaani, ilaa iyo wakhtigan la joogo ma dhicin inay shacabkaas ka qaadaan deeq ku timi magaca Soomaaliya. Waxaa la soo maray, buu yidhi, xilli uusan Talyaanigu shaqo siin jirin qof aanan ka soo jeegin deegaankaas, sidoo kalena uusan waxbarasho dalkiisa ugu diri jirin reer kale. Maanta waxaa laydinka helayaa, buu yidhi, qof uu awowgii shanaad ahaa jaamici dalka Talyaaniga wax ku soo bartay. Madaxweynaha hore ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble Oo si wada eedeymaha u jeedinaya Puntland waxa uu yidhi: waxa keliya buu yidhi ee dhexgalka ah ee laga hayo dowladdii kacaanka, marka laga reebo qoritaanka luuqadda Soomaaliga, idinka haysta, waana dekedda magaalada Boosaaso iyo waddada isku xidha magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo, labadaasi oo ah furaha horumarka ay Puntland gaadhay. Taariikhda buu yidhi marka dib loo raaco, waxay Puntland ex Majeerteeniya, waa siduu hadalka u dhigay, ee ka heshay Soomaaliya ama ku heshay magac Soomaaliyeed ma aysan helin maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddana waxaa habboon buu yidhi, maadaamay Puntland ilaa iyo heer horumartay, inay u ololeyso siday walaalaheed u horumarin lahaayeen una soo gaarsiin lahaayeen meeshii loo baahnaa. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo eedeymaha sii wada ayaa wuxuu yidhi: waalidka waxaa laga rabaa hadduu wiilka curadka ahi isku filnaado inuu ka shaqeeyo siday kuwa kalena ay isugu filnaan lahaayeen, isagoo ula jeeda maamulada kale ee aan ahayn Puntland. Mahmaahyaha u mahmaahaya Puntland ayuu madaxweynihii hore Hirshabeelle waxa uu yidhi: wiilka curad ahna waxaa laga rabaa inuu ku kaalmeeyo waalidkii sidii kuwa la dhashay loo korin lahaa oo loo gaarsiin lahaa heerka uu joogo. Puntland waxay faani kartaa buu yidhi oo qurux badan tahay markay afartii kale ee la dhalatay qurux badan yihiin, hareeraheedana ay degan yihiin. Laakiin buu yidhi, maxaad ku faantaa, yaadse u faani kartaa martay afartii kula dhalatay ay sabool yihiin? Noqo buu yidhi curad baari ah oo aan keligii cuno ahayn, kana bilow inaad labada dekedood mid dakhligeeda ku wareejiso dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya si ay wax uga qabato walaalaha kale ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Doonaysaa shaqo horumar dhaqaale ah? Ma la dhiban tahay shaqo la'aan? Ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad shaqayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku daashay kalahaadda iyo saacadaha badan ee shaqada, dhaqaale fiicanna aanad ka helin, kirooyinka iyo biilasha oo kugu badan oo aad la dhiban tahay? Haddaba shirkadda afraad ee weyn waddankaasi Maraykanka oo ay hogaamiso maanajarada Sacdiyo Xirsi ayaa fursado shaqo u abuurtay guud ahaanba bulshada Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiin. Haddii aad ku nooshahay North America, Asia, Africa iyo weliba 27-ka waddan ee Midowga Yurub, fadlan maanajar Sacdiyo Xirsi waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga jooga inaad shaqayso oo aad weliba aad iibiso badeecooyinka shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka. Waxay kaa caawinaysaa habkaad u shaqayn lahayd Sacdiyo. Waxay kaa caawinaysaa dhinaca tababarka iyo diiwaangelinta intaba. Fadlan wac nambarkan shashada ku qoran ee Sacdiyo Xirsi, maanajarada.